Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor oo Bashiir Goobe ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa kadib markay ogaadeen inuu musharax u yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo dhigtay taariikh lama ilaawaana iyo doorashadii ugu horeysay oo xor iyo xalaala oo Gaalkacyo noqotay meesha lagu qabto marka loo eego Soomaaliya doorashada ka socota. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo wada dadaalo heshiis ay ku gelayaan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo quseysa deegaan doorashada Garbaharey ee Jubbaland. Doorashadii magaalada Beledweyne oo la hakiyay iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hanjabaad diray. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu eegi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hama ogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeynaa Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si wadajira isku hortaagay Jenaraal Bashiir Goobe oo doonayay inuu u tartamo kursiga Hoob 18, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay Gaalkacyo. Kursigan ayaa la sheegay in Qoorqoor uu horay u siiyey Bashiir Goobe, balse markii laga warhelay inuu danaynayo inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in Qoorqoor uu isbedelay, kadibna uu ka horyimid damaca Bashiir Goobe. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa shaaciyay in kursigaasi qoonda dumar laga dhigay. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa sheegay in arrintan markii horeeta loo diiwaan geliyo kursiga inuu yahay kursi furan oo ay rag ku tartamayaan, balse arrintaasi ay isbedeshay kadib markii Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ay guddiga cadaadis saareen, kuwaasoo dalbaday in kursiga loo xiro qoonto dumar. Xubnahani waxa ay sheegeen arrintan loo sababeynayo iyadoo Bashiir Goobe lasoo ogaaday inuu wado olole xoogan oo ku saabsan inuu danaynayo inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay sheegeen inay khatar ku tahay Villa Soomaaliya iyo damaceeda. Fahad Yaasiin ayaa u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, mana ogola in shakhsi kale uu u tartamo kursigaasi, sida aynoo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiima. Madaxtooyada Galmudug iyo midda Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay arrintaani go-aansadeen iyadoo maalmihii ugu dambeeyey galaya dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan, kaas oo ka dhana Rooble iyo saaxiibadiisa. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay dhigtay taariikhdii ugu horeysay ee doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxay noqotay magaalada lagu qabtay saddex kursi oo Golaha Shacabka, kuwaas oo laga leeyahay gobolka Mudug, oo loo qabtay tartan furan oo xor iyo xalaal ah. Saddexda kursi oo laba ka mid ah ay ku fadhiyeen taageerayaasha Farmaajo ayaa meesha laga saaray, waxayna taasi guuldarro weyn dhabarka u saartay madaxda Villa Soomaaliya oo dadaal badan ku bixiyey in Cabdikariin Khaliif Dhaac iyo Ubaxa Tahliil ay mar kaleeta ka mid noqdaan baarlamanka Golaha Shacabka, kuwaasoo ku kalfadhiyey kuraasta Hooba 95 iyo Hooba 60. Kuraasta saddexda ee lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee laga leeyahay gobolka Mudug waxaa kusoo kala baxay Cabdiraxmaan Cagaweyne, Qaali Shire iyo sidoo kaleete Dhamancad. Saddexdan siyaasi ayaa ah siyaasiyiin gobolka Mudug laga yaqaano, islamarkaasna aan wax cilaaqaada la lahayn Villa Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan siyaasiyiintaasi madaxdooda ololaha u qaabilsaneed. Arrintani waxa ay noqotay mid si weyn u niyadjabisay Villa Soomaaliya oo dadaal badan iyo cadaadis saartay dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u taageeray tillaabada doorasho daahfuran oo Gaalkacyo ka dhacday. Ujeedka ugu weyn ayaana lagu tilmaamay in doorashada Gaalkacyo ka dhacday ee cadaaladda ah ay keeneen qoryaha iyo baabuurta dagaalka ay dadka deegaanku leeyihiin, kuwaas oo si awooda isku hortaagay in kuraastooda shakhsiyaad gaara loo xiro. Kuraasta ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhici tegay gacan ku hadal, waxayna maleeshiyaadka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya Ay sooristaag ku sameeyeen in kuraasta beeshooda la boobo, taas oo ugu dambeyn keentay in meesha laga saaro damac walba oo ka imaanayay dhinaca Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Beesha Sacad oo kuraastaani iskale ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in shakhsi gaara loo xiro kuraastooda, sidaasi darteedna ay yihiin tartan furan oo ay dhammaan dhinacyada kala duwan ka qaybgalayaan si qofkii guulaystaa uu u noqdo qofka matalaya dadka iskale kursiga. Tartan furan oo dhammaan dhinacyadii ka qaybgala ay ku wada qanacsan yihiin ayay kuraastani ku dhaceen, waana tusaalaha kaliya ee ilaa iyo haatan la ogyahay inuu ka qabsoomay doorashada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay doorashooyinka golaha shacabka, gebi ahaanba ma jirto meel si xor iyo xalaala loogu tartamay marka laga reebo magaalada Gaalkacyo oo la diiwaan geliyey ilaa iyo haatan si saxa. Marka laga reebo doorashadii aqalka sare ee xibno ka tirsanaa gobolada waqooyi dadka matalaya ee Muqdisho lagu doortay aqalka sare iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, dhammaan dhinacyada kale oo dhani waxa ay sameeyeen waxa loo yaqaano malxiis ama waraabowtaag, kaas oo meesha ka saaray in doorasho lagu tartama ay dhacday. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay bogaadiyeen doorashadii ka dhacday Gaalkacyo ee xibnaha kala duwan ay ka qayb galeen, taas oo ugu dambeyntii lagu tilmaamay inay tahay doorashadii loo baahnaa inay Soomaaliya ka dhacdo, balse taasi beddelkeeda madaxda maamul goboleedyadu ay ku tagrifaleen awooddii qaranka ee loo baahnaa in dadka matalayaashooda ay soo xushaan. Villa Soomaaliya ma aysan jeclaysan qorshaha iyo sidoo kaleeta nidaamka kuraastaasi, balse waxay danta u hiilisay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay cadaadis xoogan iyo ishor istaag lagu sameeyey, taas oo keentay inay si rasmi u kala xalig furtaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu Qoorqoor ku eedeeyey Rooble iyo xafiiskiisu inay qeyb ka ahaayeen abaabul laga sameeyey Gaalkacyo, taas oo lagu hor istaagay kuraasta qaarkood in loo xiro shakhsiyaad. War weyn ayaa kasoo kordhay dhinaca magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka iyo macluumaadyada aynu hella ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay wadahadal yeesheen. Wadahadalada ayaa looga hadlay sidii muhiimka u tahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan, waa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, sidii doorasha uga dhici lahayd Garbahaarey. Axmed Madoobe oo horey loolan ugula jiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka eegaya siday suurtagal u tahay in kaasi mid ka sahlan uu la galo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in qeyb ka mida kuraasta loo xalaaleeyo oo la siiyo, islamarkaasna qeybta kale ay qaataan Villa Soomaaliya. Laftagareen ayay Villa Soomaaliya u xil saarta arrintan inuu kasoo dhammeeyo Jubbaland, maadaama Jubbaland horey iyo Laftagareen ay isku weydaarsadeen kala bedelashada xibno ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo kala doortay magaalooyinka Baydhaba iyo Kismaayo. Waxaa loo arkaa Cabdicasiis Laftagareen inuu yahay ninka kaliya ee Axmed Madoobe ku qanci kara in qeyb ka mid ah baarlamanka, gaar ahaana kuraasta, la siiyo oo asagu keensado shakhsiyaadka uu doonayo, halka inta kaleetana Villa Soomaaliya ay qaadato. Haddii tilaabadan lagu guuleysto, waxa ay meesha ka saaraysaa isbahaysigii Rooble, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna furaysaa albaab kale oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegaa inta badan inuu yahay nin aan la fahmi karin oo rogrogasho badan si uu u ilaashado danihiisa gaarka ah iyo inuu sii haysto xukunka Jubbaland. Jubbaland oo muddo badan maamulayay waxauu iminka weli raadinaya in awood siyaasadeed uu kusii joogo, isagoo cidda Villa Soomaaliya qeybta ka noqonaysa ee talada dalka la wareegaysa doonaya inuu wax ka go-aamiyo masiirkooda. Ugu dambeyntiina, doorashadii ka socotay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya loo joojiyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in la baabi'iyey doorashadii ka socotay magaalada Beledweyne, maadaama uu sheegay inay taagan tahay xaaladda amni oo aan la dhegeysan karin. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayuu hoosta kaga xariiqay in la hakiyey doorashada ka dhici lahayd Beledweyne, sidaasi darteedna arrinta dib loo xalin doono maadaama xaalad amni darro ay taagan tahay. Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sababay in shaqadu ay joogsato, islamarkaasna isqabqabsiga uu gaaro guddiyada doorashooyinka.
Dhanka kaleetan ah, beejka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa u muuqda mid isqabqabsi weyn gacanta u galay kadib markii guddigu ay shaaciyeen xibno ay shahaado siiyeen, balse islamarkiiba guddiga ayaa lala wareegay beejkiisa isagoo meesha laga saaray xibnihii ay shahaadada siiyeen. Isqabqabsi ee ka dhex jira guddiga doorashooyinka Hirshabelle wuxuu mar kaleeta meesha ka saari doonaa awooddii la xiriirtay in doorashada lagu soo gebangabeeyo 15-ka bisha Maarso. Dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in doorashada ay kusoo gabagabeeyaan 15-ka bisha Maarso, balse waxaa sidoo kale taasi meesha ka saaraya Jubbaland iyo Hirshabelle. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyn.